Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaad kusoo dhawaateen taariikh muhiim ah oo aan kaga sheekeyn doono magaala madaxda Maka ee dalka Sacuudiya. Waa halkii uu ku dhashay Nabiyullaahi Muxamed sallallahu calayhi wasalam, nabadgelyo iyo naxariis korkiisa ahaatee. Waa halkii uu kusoo degay waxyiga Qur-aanka Kariimka. Waa halka loo dukado jihada qiblada loo dukado. Sidaa daraaddeed waxaa muhiim ah in aynu baranno. Waxaa muhiim ah inaynu baranno. Waa caasimad ku taala magaalada Maka ee dalka Sacuudi Carabiya. Magaaladani waxay dhacdaa 70 kiiloomitir waqooyiga magaalo xeebeedka Jidda. Waa dooxo godan dhexdhexaad taasi oo badda ka sareysa 277 mitir. Maadaama Kacbada ku taala magaaladan isla markaasna ay tahay xaruntii ugu horeysay ee diinta Islaamka, waxay caasimadda Maka leedahay malaayiin dad inta u dhaxaysa 6 milyan ilaa 8 milyan ah oo soo siyaarta sanad kasta waqtiga gudashada xajka ee ku beegan 21-ka Dulxaja iyo wadar isku geyn ka badan 15 milyan oo dad ah sanad kasta. Tirada dadka deegaanka jooga ku ah magaalada Maka waxaa lagu sheegaa isku celcelis 2 milyan sanadkii 2012-dii. Guud ahaan caasimadda Maka waa hoyga uu ku dhashay Nabiyullaahi Muxamed sallallahu calayhi wasalam, deegaankii ugu horeeyay ee lagu soo dejiyo waxyiga Qur-aanka Kariimka, magaalada xarunta u ah diinta Islaamka iyo meesha uu ku yaalo masjidka barakeysan ee Kacbada, taasi oo ah jihada loo dukado dhammaan salaadaha. Caasimadda Maka waxaa waqti aad u dheer maamulayay qaraabada iyo qoyska Nabiyullaahi Muxamed sallallahu calayhi wasalam ee loo yaqaana Shariifka. Laakiin markay taariikhdu ahayd sanadkii 1902-dii, dowladda boqortooyada waddanka Sacuudi Carabiya ayaa la wareegtay maamulka iyo gacan ku haynta magaalada Maka, kuwaasi oo ilaa iyo hadda haya hoggaanka iyo talada caasimadda maamulka boqortooyada Sacuudiya. Aad ayuu u dhisay magaalada, wuxuuna ballaadhiyey dhismaha iyo baaxadda ay ku fadhido Maka. Dhismaha waqtiga lagu daray magaalada waxaa ka mid ahaa Albaraj Al Beyti oo ah dhismaha saddexaad ee ugu dheer dunida iyo kan ugu weyn ugu baaxadda fadhiga ee dunida ugu baaxadda weyn. Isku soo duubo, magaalada barakeysan ee Maka waxaa isugu yimaada dad ka badan 15 milyan oo muslimiin ah waqtiga kala duwan ee sanadka, taasi oo ka dhigtay caasimadaha adduunka ugu dadka badan ama ugu kala gooshka badan ee dadka. Waxaa idiin soo bandhigaya janalkeenii Dooxa Media Channel. Waxaad dhahdeen subscribe, like, share. Qof walbo muslin ah si oo u barto, gaarsii walaalaha kale, ha ka baqeelin, gebi ahaan share u dhaha. Waad mahadsantihiin idil ahaan. Jasaakum Allahu khayran jazaa.